Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 283 can Yacla bni Murata radia allahu canhu anahum kharajuu maca annabiyi sala allahu calayh wasalam ilaa tacaamin ducuu lahu, faida Xuseynun yalcabu fi sikati. Qaala: fataqadama annabiyu sala allahu calayh wasalam amaama alqowmi wabasata yadayhi, fajacala algulaamu yafiru haahuna wahaahuna, wayudxikuhu annabiyu sala allahu calayh wasalam xataa akhadahu, fajacala ixdaa yadayhi taxta daqanihi walukhraa fi fa'si ra'sihi, faqabalahu. Alxadiid rawaahu Ibnu Maajah, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 4-tii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 24-kii bishii lixaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mowduuceeni qiimaha badnaa ee ciwaankiisa weyn uu ahaa Ashamaa'il wa akhlaaqu nabiyi sala allahu caleyhi wasalam, akhlaaqda nabiga iyo sifaadkiisa iyo habdhaqankiisii qiimaha badnaa ayaanu ku soo jiray. Qaybo badan iyo qaybo kala duwan baanu kaga hadalnay. Waxaa noo dambeeyey xadiidkeenu u dambeeyey inuu ahaa aanu qaadanay maaragtay maa jaa fi sifati musaaxi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga iyo kaftankiisa waxaa ku yimid. Tii umaan sii wadaynaa uun dhowr xadiid ka qaadanaynaa. Waxaan ciwaan ka dhigaynaa maaragtay musaaxuhu wa mulaadafatuhu maca alatfaal, kaftanka nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ludfanaanta iyo jilicsanaanta caruurta u jilicsanaanaya markuu arko iyo ciyaartu la ciyaaray. Yacla binu Murata radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay annahum kharajuu, way baxeen, maca isaga iyo saxaabadii wey, maca anabiy sala allahu caleyhi wasalam ilaa tacaamin, cunto ayay u baxeen, ducuu lahu, loogu yeedhay. Saxaabada iyo nabiga ayaa loogu yeedhay meel duca ah. Fa idaa Xuseynun baa yalcabu, ciyaarahaya, fi sikati, meel wadda ah. Waxay ku soo baxeen Xuseen oo ciyaarahaya meel wadda ah ku ciyaarahaya. Waa Xuseen bin Cali wey, oo nabiga awuu u ahayo, Faatima ay dhashay radi allahu canha. Qaala Yacla wuxuu yihi: fataqadama anabiyu, nabiga yaa hormaray, amaama alqowmi, qowmkii socday ee saxaabada. Nabigii baa hore intuu u tallaabsaday dhaafay oo hor u maray oo xagga wiilka usii socday. Wa basada yadayhi, gacmihiisa ayuu u fidiyey wiilka, bimacnaa kaalay camal buu leh, bimacnaa inuu qaado oo ku soo ordo. Fajacala algulaamu, wiilkii wuxuu bilaabay, yafiru, inuu cararo, min maarata haahunaa wa haahunaa, bimacnaa waa sidaa iska dhaqanka caruurta ay ciyaarta ay kaa cararaan. Wayudaaxikuhu, uu la qosla, annabiy sala allahu alayh wasalam, nabigana uu la qoslo, uu dhinac la orda, kolba la ordayay, xataa akhadahu, ilaa uu ka qabto nabiga. Fajacala, wuxuu yeelay nabigu markuu qabtay wiilka Xuseen, ixdaa yadayhi, nabiga labadiisa gacmood mid ka mid a, taxta daqanihi, garhkiisa hoostiisa, garhka hoosta oo halka hoose garhka ka hooseysa uu ku qabtay. Walukhraa, midda kalena, fii fa'si ra'sihi, madaxiisa qadaadka, tuna garhku kaga soo qabtay hoostiisa, tuna qadaadka ayuu saa usoo qabtay madaxa. Faqabalahu, waa dhunkaday, markaasuu dhunkaday. Alxadiid, xadiidku waa dheeraayo. Waxaa ka mid ahaa inuu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam, waqaal: Xuseynun minii wa ana min Xuseynin, Xuseen anuu iga mid yahay, aniguna Xuseen baan ka mid ahay. Axab allaahu man axaba Xuseynan, Xuseynun sibdun min alasbaat, ilaa aakhir alxadiid buu ahaa. Maxalushaahidkeena xadiidka aanu ka lehnay, ikhwatii fillaahi, mulaatafada iyo musaaxada, kaftanka ama ciyaarta uu nabigu la ciyaari jiray caruurta. Shalay kaftanka waan soo maray oo wiilkii yaraa ee maarata Abu Dalxa u dhalay ee dhintay ee Abu Cumayr la dhihi jiray uu nabigu ku yidhi markaa: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr?" Waa kaftankiisa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Halkana ludfigii iyo ciyaarta uu la ciyaaraya caruurta. Yacla binu Murata radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka, ardaygiisii Saciid ibn Abi Rashid yaa ka warinaya. Wuxuu leey, wuxuu noo sheegay Yacla binu Murat inay maalin maalmaha ka mid ah nabiga ayagoo saxaabo majmuuca ay nabiga raaceen, weliime iyo meel cunto oo loo sameeyeyna oo loogu yeedhayna ay u kaceen. Ayagoo socdaan oo nabiga la socdaan yaa waxay ku baxeen magaalada Madiina wadooyinkeeda meel ka mida, waddo ka mida Xuseen binu Cali oo ku ciyaaraya, oo markaa cunug yar buu ahaa ku ciyaaraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam rag intuu horey u tallaabsadu raggii horey u dhaafay, oo wiilka maadaama uu ka horreeyey hortooda uu ku ciyaarayay, yuu nabiga horey u tallaabsaday oo wiilka xaggiisa u tallaabsaday, gacmuhuna u fidiyeyoo inuu wiilku ku soo ordo, sidaa waalidku iyo aabbaha carruurtiisa markay ku soo baxo gacmaha u fidiyo si ay ugu soo ordaan. Wiilku marka wuxuu bilaabay inuu ka carcararo, meeshuu kusoo ordi lahaa wuu ka carcaro, waa bimacnaa waa ciyaar wey. Marka nabigu kolba dhinacuu carru u raacahayey, nabigana wuu la qoslahayey oo markaa maarata wuu ku ciyaarayay wey, ilaa uu nabigu ka qabto. Markuu wiilka nabiga saa usoo qabtay, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam gacmihiisii gacan ka mida garhka hoostiisu saa uu qabtay, tuna wuxuu ku qabtay fa'si ra'si, waxaa la yihahdaa qadaadka, dhinacan xagga qadaadka oo qofku markuu seexdo dhulka uu dhigo, midna xagga qadaadku kusoo qabtay, midna maarata garhka hoostiisa uu qabtay madaxa. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhunkaday wiilka. Halkaa ikhwatii fillahi waxaan ka qaadanaynaa mucaamalada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mulaadafadiisa. Mulaadafa waxaa la yihahdaa alliin, jileecaa la yihahdaa caruurta iyo qofkan la dhaqmayo uu isu jilciyo, hadal jilicsan, hadal macaan uu yidhaahdo. Mulaadafadiisa, jileeciisa uu jilcinayey iyo dhaqankiisa uu jilcinayey jilicsanaa ee macaanaa iyo kaftankiisa iyo ciyaarta carruurta uu la ciyaarayey ayaan halka ka qaadanaynaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam bulsho weynta uu hogaaminayey ee kala duwan, ee rag iyo dumarba leh, caruur iyo dad waaweyn leh, intuba inuu maaragtay qolo kastaba xaq siinayey oo uu la dhaqmahayey. Waanu arki doonaa saxaabadii maaragtay isagoo la kaftamahaya ama axadu saxaaba la ciyaarhaya iyo wixii lamidka, haweenkiisii, zawjaadkiisii qaabka oo la dhaqmi jiray, caruurta yaryarka qaabka oo la dhaqmi jiray, ragga waaweyn qaabka oo la dhaqmi jiray, bulshada kala duwan mustawayaadkeeda qoloba qaabka oo la dhaqmi jiray. Idaa halkan waa caruurti weeye, bulshada qaybteeda yaryarka ahaa. Wiilkiisii marka Xuseen awow u ahaa ayaa raggii uu la socday buu horey intuu nabigu u dhaafay ayuu wiilka xaggiisa gacmaha u fiday, wiilkii baa ka cararay. Markaasuu nabigu daba socday kolba ilaa uu ka qabto gacantana xagga garhka hoosta iyo mid qadaadku saa u qabto, uu dhunkaday. Markaa uu dhunkaday oo markaa deedna kelimadiisa uu yidhi: Xuseen anuu iga mid yahay, anigana Xuseen baan ka mid ahay, Ilaahay ha jeclaada qofka Xuseen jeclaada. Xuseen waxaa weeyaan waa walado caruurtayda caruurtay dhaleen kamida wey, sibdun min alasbaat. Marka sibdiga waxaa la yihahdaa awlaadda caruurtaada caruurtay sii dhaleen, khaasatan gabdhaha la yihahdaa. Idan halkan maaragtay musaax nabiga musaaxiisa iyo kaftankiisa iyo mulaadafadiisa iyo dhibrintiisa iyo jileeciisa caruurta iyo qaabka oola dhaqmahayey iyo mucaamalaadkiisa si guud ahaaneed baanu xadiidka ka qaadanayna ikhwati fillah. An Yacla bnu Murata radia allahu canhu anahum kharajuu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam ilaa tacaamin yay u baxeen, ducuu lahu loogu yeedhay. Fa idaa markiiba ayagoo socdaba, fa idaa Xuseynun baxaaba soo baxay, Xuseynun oo yalcabu ciyaarahay fi sikati, wadda ku ciyaaray. Sikada waa wadda wey, dariiq ku ciyaara, dariiqa siman, dhul siman wey oo wadda. Qaala markaasa wuxuu yihi Yacla: fataqadama anabiyu, nabigii baa hormaray, maca alqowmi, qowmka hortiisa uu horey ugu dhaqaaqay. Wa basada yadayhi, labadiisa gacmood buu u fidiyey. Fajacala wuxuu guda galay alghulaamu cunugii yafiru inuu cararo, haahunaa wahaahunaa, xaggaa iyo xaggaa inuu cararo oo maaragtay nabigana uu daba ordo. Wayudaaxikuhu nabiyu, nabigana uu la qoslo calayhi salaatu wasalaam, xataa akhadahu, ilaa uu ka qabto. Fajacala wuxuu guda galay nabigu, fajacala wuxuu yeelay ixdaa yadayhi, labadiisa gacmood mid ka mida, taxta daqanihi, wiilka garhkiisa hoosteedu saa u qabtay. Walukhraa, midda kalena, fii fa'si ra'sihi, madaxiisa qadaadka ayuu saa oga qabtay. Faqabalahu, waa dhunkaday. Alxadiid. Idan ikhwatii fillahi, halkaas waxaanu ka qaadanay mucaamaladii iyo maaragtay ludfigii iyo naxariistiisii iyo habdhaqanka nabigu bulsho weynta uu hogaaminayey ee kala duwan mustawayaadkooda ula dhaqmi jiray, khaasatan awlaadda iyo qaabka carruurta ula dhaqmi jiray iyo sidoo la ciyaarayey ayuuna xadiidkana tusinayaa. Innagana marka waxaa noogu sugan qudwa iyo kudayasho inaanu caruurta aanu dhalay iyo kuwa kaleba inaanu maarata soo dhoweyno, la kaftano, la ciyaaro maaragtay iyo wixii lamidkaa, naxariis aan u muujino, oyna canaan iyo guulguul iyo meeshan ka kac iyo maxaa ku keenay meeshan iyo waxyaaba lamida ina u isticmaalin. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natuso, nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu 283 can Yacla bni Murata radia allahu canhu Anahum kharajuu maca annabiyi sala allahu calayh wasalam ilaa tacaamin ducuu lahu, faida Xuseynun yalcabu fi sikati. Qaala fataqadama annabiyu sala allahu calayh wasalam amaama alqawmi wabasada yadayhi, fajacala algulaamu yafiru haahuna wahaahuna wayudaaxikuhu annabiyu sala allahu calayh wasalam xataa akhadahu, fajacala ixdaa yadayhi taxta daqanihi walukhraa fi fa'si ra'sihi faqabalahu. Alxadiid rawaahu Ibnu Maajah, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.